Maanaan is odhan Muuse waa waantoobaye, waa Muusaha Sanqole kunka cod laga soo siiye ee la tuhmaaye, bal siduu yidhaahdo sow nugumaad bilaabinu. Hoo ciidda, hoo ciidda, hoo ciidda. Sow mashruuc waddo, biyo, baad iyo caafimaad cashuurtii aanu lahayn ee aanu dad iyo deegaanba ugu badnayn Garxajis ilaa koona ilaa koona duqayn loomaad geysanin. Sow colaad maad dalbanin iyo cadho iyo wejigabax hablaha iyo asabiga iyo dhallaanka iyo nuunuuga ta gurigaaga joogta inan hooda leeg sow kumaad degin. Sow lama odhan Garxajis weyne intuu soo fadhiistay ninkii markii uu dameerka qalay soo daayey Muuse Biixi ugu yeedhay nimcaha ka soo daayey taagow nimco yar. Sow maad odhanin? Haddaad maqlaysaa inantaa yar Garxajis oo dhani hayga soo daayey. Intaad foodlay timaha qabsatay oo aad timaha saa ugu dhegtay, sow madana Garxajis hayga sii daayey. Garxajis halkaa intuu dib u fadhiistay sow mu odhan hablaha kala qabta, Muuse inanta yardee kala qabta, timaha u kala qabta. Ninkii baanu telefoon u dirno, waxaanu ku nidhi ninkii dameerka qalayna yar buu timaha ku dhegsan yahay, ka soo daa. Xal kale markaanu garan weynay dee xal nin weyn baanu qaadano, waxaanu isnidhi timaha u kala furfuro. Ninkaasaad u soo daysay waa inan yar. Ilaa iyo aalaankanna hadday caddo gudatay, hadday sheekhtay, hadday cirotay, hadday baaruudtay, hadday coldoontay, hadday fanaanad yartay, hadday inan yartay, hadday kuwa Xamar taga tobankii israaca xabadda yaraad la soo baxdaa, waad cadhoonaysaa. Iblayska daasada kuu tumaa cadhaysanoo nagu kala diraa. Dibnaha ayaad qaniinsan tahay adigoo wax dili kara duca qaadan maysid ba reerkan haddaad aragto. Ilaa iyo alaankan xala u dambaysa waad noo cadhaysnay. Waa cadhada. War tobankii kuna Kulmiye la siin jiray iyo kunkunkii Kulmiye la siin jiray yaa Garxajisee Kulmiye kugu hadhay. Siciidna waa ninka yidhi koobka caanaha geelaan meesha kasoo iibsadaa dil iga weyna waa la heriya danahaygaan iska wataay. Waayo cidi kuguma hadhin markaa beeshan iyada yaa uu holholo kala diray nidaamkii dalku ku shaqaynayay, yaa ku durduriyey qabiiladii ku durduriyey. War beesha Gabooyo ayaad usoo fadhiisatay, waxaad tiri maaniga duniya ay akhrisamaan nin reer Samatarana waan xidhayaa, nin Gabooyena way samaynaya. Xalay u dambeysay Gabooyaad caayaysay saddexdaa iyo afartaa jeer baad beelweynta Gabooye hadal qaawan oo caya. Xalayna ninkii soddon seediga ku ahaa intaad daaftay baad fadhiisato tiri Gabooye salaami maayo, isna maanta kula hadlayo. Haddaad maqlaysaa iyadoo shacbiga reer Somaliland darajo iyo wasiir, maqaam iyo ummad ummadda Somaliland uunu hayn, haddaanu daami degan iyo haddaanu daantan degan iyo haddaanu daantan deganay, dad walaalaa iyo ehed walaalaa, calan iyo dowlad iyo magaalo iyo dhaqan iyo ood wadaag ayna midayso, oo belweynta Gabooyo gabdoon ay la joogto, oo belweynta Gabooyo Arab iyo Habarwal ay la joogto, oo belweynta Gabooyo daama ay leedahay, oo degmooyin leedahay, oo gobollo leedahay, oo deegaan walba fadhido, oo dadka ugu karaamada badan leh ummadda ay yihiin. Sow intaad soo fadhiisatay maad odhan Laangaab iyo Gabooye wasiir uma noqdo, dowlad uma noqdo, oo madaxweyne uma noqdo? Waaryaa u hoolhoolo sinjiga iyo nasabiyadda ummadda kala guray? Waryaa Gabooye cay ka dhigay? Waryaa qabiil iyo qowm Ilaahay abuurtay oo Soomaali oo sharaf leh oo cis iyo karaamo nala siman yaa yidhi inalama sinna? Yaa darajada keenay oo qowmkii iyo qubuurtii Ilaahay yidhi barna darajay leeyihin oo waa reer Samatar, barna waa Gabooyo oo gacantaydu ma gaadho? Waryaa u hoolhoolay? Yaase abaalu galay ummadda fadhida? Yaa yidhi xildhibaanaan ka dhigo oo wasiiraan ka dhigo oo wasiirka u horeeyaan qaadanaya ee aan ku dhawaaqaya waa wasiirka belweynta Gabooye ka soo jeeda? Yaa yidhi codkan saaka haya Gabooyaan u haya? Yaa lacagta iyo kambeynka iyo qarashka iyo xoolaha iyo magaca iyo maamuuskaba la dultaagan beelweynta Gabooye? Gacantaada aad 160-ka iyo 70-ka dhiig iyo boob aad ku gashayna waxaad tiri ma geydo, uma salaanto, uma dhowaato, oo waa duniya akhrisamaan Samatarnaan xidhaya, Gabooyana ila hadlaayo. War yaa u hoolhoolay shacbiga qabiiladan iyo qowmiyadahan iyo 4.5-kan iyo degmooyinkan ay ka soo jeedaanay? Ummadda yaa u hoolhoolay Muuse Biixiyo? Cidda u hoolhooshay waayo Muusow? Waayo cidda u hoolhooshay Muusow? Muusow yaa u hoolhoolay? Jaamac Siyaadkiiyo belweyntii Dhulbahante, Sheekh iyo Shariif ba lahaa, yaa Daarood ka dhigay? Yaa cadow ka dhigay? Yaa yidhi waa Daarood oo waa cadow? Yaa yidhi Somalilander maaha? Yaa yidhi Sool iyo Sanaag Hartiga degaa dalkan iyo deegaan maaha? Yaa yidhi reer Waqooyi maaha? Yaa yidhi ehelkiina maaha?
Yaa yidhi siidhiga isu qabsada sariibadda Gabooyo ee gobonnimo iyo sariibadda Laascaanood? Yaa yidhi midiya isu qaata? Yaa yidhi 7 bilood dhiiggiinu ha daato? Yaa yidhi wiil iyo abtigii madaxa isu geli? Yaa yidhi shacbigii iyo qowmkii iyo dowladdii 1960-kii calanka la siiyey ee Harti lahayd, ee Isaaq lahayd, ee Ciise lahayd, ee Gadabuursi lahayd, ee Gawayo lahayd, ee Akisho lahayd, ee Madigaan lahayd, yaa yidhi dadku waa cadow, dir iyo Daarooda? Yaa diray? Yaa kala diroo baabiyey? Yaa Garaad Jaamac iyo Jaamac Siyaadkaad ku faanaysa ee shacbiga Somaliland lahaayeen Jaamac Siyaad baa nala socdaa? Yaa yidhi Jaamac Siyaad waa Daarooda, waa faqash? Yaa yidhi Jaamac Siyaad waa cadow? Yaa yidhi magaaladii Laascaanood ummadii joogtay iyo intaad iibinaysay waa yihiin? Yaa yidhi 1700 oo ciidana oo Laascaanood dhex fadhiya iyo 1700 oo Buurta Sayidka fadhiya waa cadowga, waa Daarood, oo kala diray? Yaa u hoolhoolay ciidankii oo qabiilo u kala saaray? Yaa yidhi badhna Daarood ha noqdaanoo safka ha istaagaan, badhna Isaaq ha noqdaanoo safkan ha istaagaan? Waayo ninka ciidankii generaalku xukumayey, Axmed Siiraanyo, major general Daahir Riyaalena xukumayey, ee qabiil walba lahaa, ee Harti lahaa, ee Garxajis lahaa, ee Habar Jeclo lahaa, ee Gadabuursi lahaa, ee Ciise lahaa, ee Samaroon lahaa, ee difaaca qarannimada Somaliland ilaalinayey, ee ka Jaamac Siyaad iyo ka Sacad Muuse iyo ka Garxajisba ay hor taagnaayeen ciidanka Puntland? Yaa yidhi badhna waa huwan, badhna waa cadow, badhna waa faqash? Yaa kala safay oo yidhi safka kala raaca, dadku waa qabiile, dhinacuun raac? Waayo cidda u kala hoolhooshay ciidankii Somaliland ee u kala abtirisay, baabiisay, darajada maanta la joogo dadka gaadhsiisay, ee kii guutadan ku jiray iyo kii guutadan ku jiray iyo kii guutada dhibsida ku jiray badhna Harti ka dhigay, badhna Isaaq ka dhigay, ee yidhi badhna maxaabiis noqda, badhna waraabuu haydin cuno, badhna haydin lahayo, ee caqli iyo maskax iyo darajo keeni waayey ay raggii horeba intaa isugu hayeen? Waayo ninkaasi yaa u hoolhoolay ciidankii Somaliland? Adiga wey. Hartina markaa adaa halkaa raaciyey, adaa wowyadoo dirbaaxay oo kala dira u hoolhoolay. Waryaa Habar Jeclo 4000 oo wiil oo waxa weeye tan iyo 90-kii Berbera joogay habeen ka dareeriyey gobolka Berbera oo kala diray. Waryaa Habar Jeclo saaka laga waayey ilmo 20 jir ah, yaa ka gurtay oo carruurta safka hore geeyey? Waryaa Habar Jeclo saca beena u qaraacoo yidhi derbi Isaaq baa tihidiin, derbigaasi difaacu isku daafici lahaana habeen ka soo daldashay iyagoon ogey? Wariyaa 3000 oo Muuse Abakore qawracay oo sabiyo dhallaana oo wanjalay oo qaxoolajiyo wanjalaad uga yimi? Waryaa 3000 oo Berbere maxamaal ka ahaay oo ka shaqaysanayay oo dekedaa ka shaqaynaya oo madaarada ka shaqaynaya, xafiisyada ka shaqaynaya, nooc walba lahaa, saaka Burco camalaanka ka dhigay? Wariyaa Hargeysa xilalkay fadhiyeen dibadda u soo dareeriyey? Waryaa tuug waxadda ka sheegay? Waryaa taariikhda ka masaxay? Waryaa colaad kaga furay gobol walba iyo deegaan walba? Waryaa rasaasta kaga furay Buqdharkay? Waryaa jabhad ka dhigay qarniga 24aad, iyagoo ku tabcay dowlad 33 sannadood cashuur bixinayay, yiri anfacuu anfusakum? Dagaalkii Beder iyo mid ahaa garan maaya, dagaalkii asxaabta to the nearest million, macnaha ugu dhow, ayuu shaydaan raacay, qolo gaalaa soo raacay. Asxaabtii iyo malaa'igtii baa isa soo raacday. Shaydaankii baa malaa'igtii arkay, wuxuu yidhi: "Innii barii'un minkum, innii akhaafu llaha raba alcaalamiin." Idinkugulama jiro oo beri baan idinka ahay, wa akhaafu llaha raba alcaalamiin, Ilahay abuurtay baan ka baqanaya. Markuu malaa'igtii arkay oo aanay arkaynin gaal iyo muslimba oo la soo safatay muslimiintii, yaa yidhi beri baan idinka ahay derbi Daaroodow? Dagaal aad u bilowday yaa u hoolhoolay Habar Jeclo carruurtoodii waraabaha u dhigay? Yaa uga baxay dagaal? Yaa caawa yidhi macawisley noqdo, cumaamada iyo dhaska iyo boodhka fadhiya? Dowladdii 33 sano wareerkii ciidan kuu dhiibtay, qaran kuu dhiibtay, amni kuu dhiibtay, halkay nolol ka sugayeen baa tiri faranta fadhiista, jabhada noqda, SSB la baxa, Genaraal Caydiid matala, Cali Mahdi matala, qoladii Xamar fadhiday matala, jabhaddii Genaraal Xarbiya Libiya matala, Afghanistan ku daya. Waar yaa u hoolhoolo wanjalay?
Waryaa 300, 3000 oo Habar Jeclaa maxbuus ka dhigay oo dilay oo wanjalay oo shidaalkii iyo ciidankii iyo milatarigiiba habeen kala soo dusay. Waryaa 300 oo kale dibnaha u qaniinay oo xilalka ka sifeeyey laa Berbera oo ka xaaqay. Waryaa cadhaysan oo reerkii abaalka u galay, kursiga saaray, godobta u galay, ee mikrofoonka u galay, ee kuyuga u galay. Waryaa ku cadha burburay oo isku diray Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. Habar Jecladii daarta ku wada jirtay yaa keenay Muuse iyo Maxamed? Dowladdii Daahriyaala maanaan arag, tii Siiraanyana maanaan maqal. Tusaale iyo derajana Isaaq iyo inta kaleba waxaa qiimo ugu fadhiday qabiilka Habar Jecla siduu isu jeclaa. Habar xubi, habarloof baa la odhanayay. Waryaa Muuse iyo Maxamed ka dhigay? Waryaa suldaan iyo caaqila iskaga dilay? Waryaa qori isugu dhiibay? Waryaa faranta geeyey? Waryaa markay ciidankoodii madheen, maxaabiistii la xidhay, saraakiishii la xidhay, sabig iyo dhallaantii Caynaba ka urursaday, Cerigaaba ka urursaday, ee ceelka Berbera iyo ka waxa weeye Burco intuu ka urursaday cidlada waray, ciidankiina kala soo baxay ee gasta u baneeyey? Waryaan dan ka lahayn burburka iyo darajada iyo qiimo darrada iyo fadeexadda Isaaq yaa u hoolhoolo magaxxumada usoo hooyey? Ma Cabdiraxmaan Tuur baa? Maxmed Siiraanyo jenaraal ahaabaa? Ma Daahir Rayaalo Gadabuursiyo xilka loo dhiibtayba ood faqash ku tilmaami jirtayba? Ma Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalba oo dowladnimada Somaliland u dhisay? Ma Axmed Siiraanyo wadooyinka u dhisay oo qaranka mideeyey oo 55 dowladood Isaaq dhex fadhiisiiyeyba? Waryaa Isaaq ceebeeyey? Waryaa Somaliland ceebeeyey? Waryaa qaawiyey oo u hoolhoolo dharlaan ka dhigay oo qiyaamihii iyo cawradii iyo ceebta la taagan iyo caawayna dhigay? Yaa loo codeeyaa oo dadka wanaajiyey? Yaa baabi'iyey oo dadka darajo u yeelaya? Su-aaltaa weynoo madaxa daalinaysaa. Qiimo iyo darajo bartaasaad ka istaajisay beelweynta Habar Jeclo. Cadhadaad u qabtay Boqor Cismaan Awbuur Madow ilaa iyo alaan kalea dibnaha u haysataa. Dahabshiil duqayn hoosaad ku wadaa. Ina Xarbi hangaradii baad ka qaaday habeenkaad sidaa u timi magaalada Berbera. Habar Jeclaad ka sifaysay waxa laala wixii shaqaala ka ahaa si aanay ugu soo rawixin habeenkii ayaa dibadda uga wada saartay. Nin waliba markuu kuleylkii ku bisaaradsadayna wuu guurayaa. Barakicin baa la yidhahdaa. Waa casri casriyaysan oo dadka refugee lagaga dhigo. Magaalada Cerigaaba inan yaroo 20 jira saaka laguma hayo. Bariga Burco inan yaroo 30 jira waa ku yaryahay saaka. Reerka Muuse Abokor la yidhaahdana xaabadii Somaliland baad ka dhigtay. Ereygaasina waa wanjalaad qaaxoolajiya oo derbi Isaaqa tiri, derbi bilaa sibida oo bilaa siliga oo ninkii lahaa aanu dayac tirayninna oo looga baxayna isna waa dumay. Odhan maayo derbi may ahayn, laakiin wuu dumay. Afarta koonaba daad baa lagaga soo furay derbigii. Seeskii hoosuu ku fadhiyey baa habeen lagala dusay, deetana wuu isku fadhiistay derbigii. Habeen buu dumay. Waryaa derbigaa dumiyey? Waryaa qaawiyey ummadda reer Somaliland? Muuse Biixiyo waa iyo ninka generaalka haystay? Waa iyo ninka madaxweyneha? As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kelmadda Isaaq la ydhaha waan dhuunta caawa haddii la yidhahdo, anaa dhuunta, anaa dhuunta. Yaa magaca Isaaq inacsiiyey? Yaa Somaliland iyo ciidan yaa inacsiiyey? Gaarhayaa dalko saasaanu luqunta odhan jirnay markaanu gaarhayaa maqno. Yaa carruurta nacsiiyey gaarhaya qaranka? Tuutaha carruurta markay aragtiya islaanta gool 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 bay odhan jirtay, iminkana way foorarsadaan. War yaa na foorarsiiyey? War yaa yidhi khajila oo dhuunta? War yaa hablihii niqaamka u xidhay? War yaa raggii yidhi foorarsada? War yaa hooyadii islaamtii sariibadda gobannimo ka habsanaysay tiri gobannimo ma jirta hadle? War islaantii isoo qabqaba lahayd yaa aamusiiyey? Soo qabqaba garaadada Muuse tii ku tiri yaa aamusiiyey Muuse? War dadkii hanjabayey yaa aamusiiyey? War yaa after iyo before noo keenay? War yaa ceebtaanu ka dhuumanayno noo keenay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War markaanu hanjabnay yaa after iyo before noo duubay? Yaa naga duubay? War yaana tuumba raacay oo qarankii tuumba raacay oo dowladdii tuumba raacay oo hungurigii tuumba raacay oo dhaqaalihii tuumba raacay oo ciidankii tuumba raacay oo gobolladii tuumba raacay oo sumcaddii tuumba raacay oo dhaqaalaha iyagii tuumba raacay oo dimuqraadiyaddii tuumba raacay oo amniga iyagii iyo deganaanshaha iyagii iyo stabilitygii qarankani lahaa yaa tuumba raacay? Abaarta dabadheer ee dalka heshay maxay tahay? War abaartii Bakayle Qalad ee dadka heshay maxay ahayd? Saxaraha ummadda ku habsaday muxuu ahaa? War kulaylka iyo bacaadka ummadda la dhigay muxuu ahaa? War ma yoomal qiyaamiiba mise waa yoomal adduunyadii? Yaa dadka u hoolhoolay? Yaa qiyaamo dhigay? Yaa kii hanjabayey aamusiiyey?
Yaa kii Dirta ahaa dib u bedelay? Kii Itoobiyaanka sheegtay yaa yidhi Carabi sheego? Kii Carabiga sheegtay yaa yidhi beritole Itoobiyaanka sheego? Yaa dadka khalkhaliyey? War yaa qiyaamahoodii shiday? War yaa nasabiyadoodii ilowsiiyey? War yaa sinjigii iyo abkii iyo nasabiyadii habeenna Sacuudi ka dhigay, habeenna Talyaani ka dhigay? Yaana khalkhaliyoona waalay oo af Carabi habeen nagu hadeshiiyo, af Orome naga heesisiiyey? Yaana waalay oo dowlad Soomaaliya la ydhaa baanu ka gono yidhi Maxamed Saleebaan u heesa?